Ismaaciil Saleebaan waa 15 jir, waxa uu dheelaa xulka kubadda cagta ee qaranka ee Soomaaliya. Waxa uu ku noolaa xeryo barakacyaal oo ku yaala Muqdisho. 18-kii bishii lixaad ee sanadkan ayaa Ismaaciil waxa uu nooga waramay noloshiisa kubadda cagta.
Ciyaaryahan Ismaaciil ayaa soo galaya. Akhlaaq ayaa ciyaari doonta, Bunuun ayaa ciyaari doona. Mid ka mid a ciyaartoyda barkacyaasha ayaa soo galaya. Ismaaciil waxaa baxay macalin tare.
Aada ugu faraxsanahay ciyaartooyda hadda aan ahay xulka qaranka lambarka koowaad, inkastoon dhihinin ciyaartooyda kale lafdhabarta ah. Aada ugu faraxsanahay aniga iyo ciyaartooyda kale oo degan magaalada.
Kan Ismaaciil, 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 Soomaaliya, Ismaaciil, Ismaaciil, oh, banaanka, banaanka.
Oo u dheelay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya booska 11aad ilaa iyo booska sagaalaad u saftay kulamada in aan ku dheelaynay safarka aan baxnay idil. Yaraanteyda aniga waxaa ku dhashay Shiirkole, waxaa kusoo koray meel dhahayo 15 Octoobar. Waxaan soo degnay Digfeer, ilaa iyo Digfeer aa kasoo guurnay, Asluubta degnay, Asluubta hadda intaa ku sugannahay Sarkuus. Bilooni aniga horta waqti horaa soo bilaabay ma dhaha, laakiin dhawaanaa soo bilaabay. Waan ku faraxsanahay meeshaa hadda ka taaganahay. Aniga subaxdii waa soo kaca 6da saac, 7da saac aalmindada aan aada jirnay. Sida aalmindada aan kusoo qaadeynay, markaa aalmindada kasoo baxo galbihii waxaan soo aadi jiray xaafadeyda. Sida xaafadda u imaado, howlo yaryar oo guriga ka dhimanaa dhamaystiraay. Habeenkii haddana bareefad labaada aadi jiray. Waxaan kaga qayb galay ciyaartooyda qaranka inaan noqdo ciyaartooyda xaafadda oo koobka qaxootiga la dheelaayo ayaan isku daray. Sidaas awgeed waxaan noqday ciyaaryahanka ugu fiican. Ciyaaryahanka ugu fiican ayaa meeshaas aan ku guuleystay. Sidaas awgeed dadaal fara badan, juhdi fara badan oo macalimiinteena ayna siiyeen ayaan halaan kusoo gaarnay aan xulka u baxnin qaranka. Isbeddel aad iyo aad u weyn aan ka dareemay inaan baxo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan dad badan aan arkay taageeraya ah, waan ku faraxsanahay. Waxaan rajeynaya ciyaartooyda qaranka Soomaaliya sida Maxamed Ismaaciil iyo ciyaartooydii aan nala tusay aan aragnay inaan ayaga camal ku daysano aan rajeynaya. Waa wax qoran oo Alla agtiis ka socda inaan xulka qaranka matalo, laakiin anaga dhiirigelin macalimiinteena aan ka helaynay iyo wadaninimo nagu jirta ayaan muujinaynay. Sidaas awgeed aan dadkaas iga dhicinayn.
Ismaaciil haddaan intaa kaga gudubno, iminkana bal aynu eegno qaybta faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan ee caawaya caalamka. Waxaa stuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Daysan oo arrimaha ciyaaraha ka faallooda. Bal ciyaarihii dhacay toddobaadkan.
Usbuucan cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay oo Brighton 1-0 waxay uga adkaatay Everton ayay uga adkaatay. Fulham waxay 1-0 uga adkaatay Huddersfield Town ayay uga adkaatay. Watford iyo Newcastlena waxay ku kala tageen 1-1. Leicester oo kasoo adkaatay City iyo Chelsea gurigooda 1-0 ayaa Cardiff uga adkaatay. Liverpool waa la soconnaa iyadana shan gool inay uga adkaatay Arsenal iyo hal oo cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayay ahayd. Southampton City oo laba cayaar laga adkaaday 3-1 ayay uga soo adkaatay. Tottenham oo ayadana garoonkii Wembley hal gool intay la hormartay saddex ay ka dhalisay Wolves ayaa dhacay. Crystal Palace ayadana Chelsea ayaa 1-0 uga adkaatay.
Waan gartay. Marka ciyaarahaasi oo dhan ciyaarihii ugu xiisaha badnaa haddaanu eegno, kooxdan Liverpool 5-1 bay kaga adkaatay Arsenal. Marka sababtu maxay ahayd? Waa la yaabay.
Ta ugu weyn waxay ahayd, waxaan la soconnaa Liverpool inay weerar xoogle ay qabto oo Mane iyo Saalax iyo Firmino ay xoog ku socdaan, gadaalna ay nimanka difaaca hataa ay gadaal ka socdaan. Waxaan ognahay Arsenal inay difaac fiican aysan qabin, inkastay goolka ay la hormartay. Kadibna waa la soconnaa in Firmino goolka koowaad uu dhaliy, iska dhaaf kii labaad inuu ayaga dhan intuu dhex maray oo si fudud uga dhashtay. Weerar walba ay Liverpool ay soo qaadana waxaa u malaysaa inuu gool u ekahay, laakiin Liverpool kadib markay goolal dhalisay waxbaa laga dhali jiray, laakiin sanadkan waxaa u malaysaa inaysan arrintaas aysan jirin oo Van Dijk iyo goolhayooda Alisson say u yimideen inay gadaashoodan ay adkaatay oo goolal dhalintii aan laga dhalin ay labadaas u yihiin muhiim weyn ay gadaal u
Arsenal marka ma laga yaabaa inay isbedel wax sameeyaan oo hadda tababarahoodii bal inuu dib u fakiro?
Kolley guuldarrada ku dhacday waxay tusaysaa Arsenal inay difaacayn. Weerar walboo lagu qaado waxay u ekaad.
In gool laga dhalinayo ayay u ekaad. Qaybta hore waati afar laga dhaliy, qayb dambe waxaaba dhici karta afar kale in laga dhaliy, laakiin Liverpool waxay u ekaad inay sugayso cayaar ay City la cayaari doonto oo xoogaay xooggii ay ku waday ay ka yaraysay.
Manchester City hoos bay u yar dhacday hadda, laakiin kaalintii labaad bay soo gashay. Awalna iyadaa hogaanka haysay. Ma la isdhihi karaa mar kale ay horyaalka qaadi kartaa?
City waxaa loo maleeyaa hadda Fernandinho ayaa ka maqnaay labada cayaar oo laga adkaaday. Fernandinho cayaarta Southampton wuu soo noqday. Cityna dadka waxay ku samayn jirtay goolal badan ay ka dhali jirtay oo waa quusi jirtay, laakiin hadda waxaa u malaysaa inkastay saddex ku adkaatay, Sterling laba fursadoo beerdareeyey, Aguero labuu beerdareeyey, Silva, Mahrez kubado badan ay cuneen. Inkastay saddex dhaliyeen, laakiin afar iyo shan iyo goolal badan ay ka dhali jireen. Kooxdana quusay ay muujin jireen. Difaacoodana hadda waxaa u malaysaa waxaa u taga inay ka dhalanayso, laakiin waxay u eg tahay inay kasoo kabsan doonto. Cityna waxay rajadeeda ku xirnaa doontaa Arbacada oo Itixaad ay kula dheeli doonto Liverpool, taasoo cayaarta hore 0-0 ku dhex martay. Haddii City ay guul gaarto, afar dhibic ayaa laga horneyd. Kolley 17 cayaara dhiman. Liverpool ma u malaynaye inta cayaaro u dhiman inay wada badi doonto, laakiin rajadaas.
Haddaan si kooban u eegno Manchester United, iyaduna saddex ciyaarood ay ciyaarto waxaa leeyahay 12 gool bay dhalisay.
Man United waa isbedeshay. Mourinho xilliguu joogay, xilli waxay ahayd kooxda ay difaac ku jirtay. Hadda waxaa la isu bedeshay, weerar ayay noqotay. Pogba waxaan aragnay afar gool inuu dhaliyay, taasna waxaa keentay dhexduu ka dheeli jiray, laakiin Mourinho uma ogoleyn inuu xariiqin 18-ka oo galo oo dhaqaaqiis wuu xadadnaa. Laakiin hadda waa la fasaxay, laba gooluu dhaliyay cayaarta hore, laba gooluu dhaliyay. Martial waa aragnay soo u dheelayay, Rashford gooluu dhaliyay, Lukaku oo wax dhalin weysna gadaaluu ka yimid gooluu dhaliyay. Kooxda waxay noqotay koox hadda weerar ku socota, laakiin ayagana waxaan ogaan doonaa cayaarta ay la cayaari doonaan Tottenham. Taas ayaa la ogaan doonaa in Man United kooxaha lixda ku jiro
inay kaalinta afraad xoogsatay.
Inay xoogsatay in kale. Hadda kooxa yaryar ayay la cayaaraysaa, laakiin awoodeeda waxaan ogaan doonaa inkasta
Ka waran suuqii kala gadashada cayaartoyda, maxaa iyaduna si kooban haddaad noo
Suuqii kala gadashada, sida aan la soconno, January ayuu furmaya, laakiin ma u malaynaya kooxaan waaweyn oo kor jira inay dad u baahan yihiin. Liverpool dad uma baahna. City Fernandinho booskiisa ayay qof u rabtay, laakiin
Arsenal ka waran, wax ma soo gadan doonaan?
Kolley hadday fursad helaan difaac ayay u baahan yihiin, dad ay soo gadaan, laakiin suuqa waxaa u malaysaa kooxaha dhacayo inay aad iyo aad wax u gada doonaan, suuqana ay dad badan ku qasbi doonto inay wax soo gataan.
Marka haddii markaan dib ugu laabano, waxaad tiri way adag tahay cayaarta soo socotaana lagu kala ogaan doonaa Man City iyo Liverpool. Liverpool sanadkan ma is leeyahay Anfield bay geyn doontaa koobka?
Waa uu egyahay say ku socoto. Waa la soconnaa cayaartii ugu dambeysay Everton saacaddii afka lagu hayo ayay goolka ay ka dhalisay. Midda kale waxay gurigooda kusoo tuntay Tottenham ayay gurigooda uga soo adkaatay. Marka waxaa ujeedaa sida ay ku socota ayaa ujeedaa in Liverpool la celi karin, ay xowli ku socoto, hore iyo gadaalna ay ka fiican tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane oo arrimahaasi ciyaaraha toddobaadkan ka faalloonayay. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay mar kale sanad wanaagsan, sanadka 2019-ka oo saacadaun iminka nooga harsan yahay, inkasta oo meelo badan oo dunida ah mar horeba sanadkii la galay sida Australia oo kale. Inta ayaan kusoo gabagabaynayna guud ahaan barnaamijkeennii caawa oo ahaa kii ugu dambeeya sanadkan 2018-ka. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan idinkaga tagaynaa anigii asxaabtaba sidaa iyo habeen wanaagsan.